Madasha Qaran ayaa ku eedeysay guddiga doorashada qaran in ay ku milmeen xukuumadda, waxayna ugu baaqeen inay iscasilaan. Arrimahan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Inaan ku milanay in kale waxay u baahnaanaysay caddeyn cadcad in la keeno. Dadku si waa u fakeri karaan, shaki waa geli karaa, laakiin wax kasta waxay u baahan tahay in wax caddeyn ah liiska lasoo saaro oo sidaan ugu milanay iyo goortaan ku milanay in oo lasoo caddeeyo ku habboon tahay. Waana guddi doorashaan ahoo qasab waaye in aan dadku shaki gelaayo. Shaqo markaa haysidna ama go'aan aa gaaraysa ama aa wax qabanaysidna, qofba siduu u rabaa, kii siduu uu u rabay haddaysan u dhicin wuxuu u qaadan karaa in laga qaldan yahay. Uma aragno inay qalad tahay arrintaas inuu qofka sidaas u arko, laakiin annagoo sheegayna doorashada siday u dhacayso oo ku cabirayna doorashooyinka adduunka siday u dhacaan oo la jaan qaadayna xaaladda dalkeena ka jirta, haddana waxaan sheegayna markasta ay ku lifaaqneed waa in la helaa sharciga doorashada. Ugu hor doorasho waa sharci. Waxaa kaloo ku jirta inaan helno dhaqaale, inaan nabadgelyadii la sugo. Midda ugu weyn waxay ahayd in heshiis siyaasadeed laga wada gaaro doorashadaas aansaan sheegayna in loo wada qaato ay ahayd. Sidii aanan ku soconno weligeen.
Waaya, madasha xisbiyada qaran waxay soo jeedisay inaad iscasishaan sida iyagu sheegeen, maadaama aad ku guuldaraysateen doorashada inaad waktigeeda ku qabataan. Jawaabtaada?
Doorashada waktigeeda inaan ku qabano ma aanan ku guuldaraysan. Doorashada waa sheegayna waxaan u baahannahay inaan qabano. Madasha waxaa laga rabay inay xisbi joogtaa iska soo dhigaan. Laba ka mid ah maanta way ka shaqeeyeen, way soo buuxiyeen. Inta kalena waxaa ugu baaqnay inay saas yeelaan, ay ka shaqeeyaan siday xisbi rasmi u noqon lahaayeen, inay nagala shaqeeyaan eed baadidoonka sharciga doorashada.
Laakiin waxay idiin soo jeedinayaan
Deemo ah oon dembi ku galnay oo dembi cad naloo keeno, annakaa diyaar u ah inaan iscasilno haddiiba dembiyaal aan galnay.
Iyagu dembi may dhihin, iyagu dembi maysan dhihin, laakiin waxay dhaheen doorashada waktigii loogu talagalay inay ku qabtaan way ku guuldaraysteen. Adiguna shalay waad sheegtay inaysan waktigeeda ku dhacayn. Guddi ahaan waxay idiin soo jeediyeen inaad iscasishaan. Jawaabtiina?
Annaka waxaan iscasilaynaa haddii aan dambiilo noqono, haddaan qaa'in wadiin noqono, haddii shaqadii naloo dira aan qaban weyno, shaqadii naloo dira ma aanaan qaban weyno. February 2017 aan sheegnay inaan doorashada waktigaas qabanayno haddii kaas iyo kaas iyo kaas aan helno. Waxaan iscasilaynaa markii inta sharciga doorashada faraha naloo geliyay asagoo dhamaystiran, markii heshiis siyaasadeed aan helno ee nala diray ee nala yiri qabka doorashada. Waxaan ahay organisation aada u dhisan, institution dhisan, committed ah, shaqaale cajiib ah lah, hufan, waayo arag ah, shaqadoodana qaban kara ay tahay.
Guddoomiye, aan kaa dhex galo qodobka ah waxaad tidhi haddaan shaqadeeda qabsan weyne waa iscasilina. Shalay adigaa baarlamaanka ka hor sheegay doorashada inaad xilligeedii ku qabanayn. Marka qodobkaasi miyuusan guuldarro dhinaciina ahayn?
Wixii aan ku qaban lahaa doorashada aanaan haynin. Haddaan haynay sharciga annagoo hayna oo heshiiska siyaasadeed hayna oon doorashada qaban weyne, yes, markaas waa, laakiin imkaaniyaadkii aan ku qaban lahayn nalama siinin. Inay nala baadi doonaan madaxdeena aan jecelnahay, madaxweynayaasheena hore ee aan jecelnahay, waxaa naga maqan ma ahayn inay asheena istaagaan ayna fiirsadaan.
Waa gartay. Hadda maxaa ballanqaadood haysataan inay saamilaydu ka heshiinayso doorashada iyo maxaan ku idhahdaa wadiiqada loo marayo, inaad miisaaniyadiina helaysaan, in shuruucda doorashadu ay soo wada dhammaystirmayaan? Maxaa ballanqaadood haysataan?
Wallaahi sidii horaan haddana u sheegayna, haddii Julaay aan helno heshiis loo dhan yahay, haddii Julaay aan helno sharciga doorashada qodobada ka soo baxay oo xeer hoosaadkoodii loo baahnaa lasoo dhamaystiraayo, doorashada waktigaan sheegnay ku qabanaynaa. Haddii aan heli weyn, haddaan sheegayna. Doorashadu ma aha hal maalin oo lasoo baxo oo doorashada, waa silsilado isku xiran, waa maalin maalin, waa saacado saacado, saacadba saacaday riixaysaa. Haddaan sii sheegay.
Diiwaangelintan manualka gacanta ah oo qofku maalintuu codeynayo la diiwaan gelinayo, Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayey maanta wuxuu sheegay toddobaadyo in lagu qaban karo. Arrintaas ma jirtaa? Idinku bilaad qabsateen bisha Maarso, ka hor ma dhacaysaa dhahdeen?
Wallaahi waa soo dhaweyneynaa hadduu toddobaad aan ku qaban karno. Madaxweynaha wuu noo imaanaya, wuuna tusinaya, waa ku qabanayna diyaar haddii lagu qaban karo. Annaka 5 sanaan soo baranayna expertida adduunka ugu waaweyn ee doorashada laga joogay ayagaa noo yimid iyo annaka waa isla fadhiisana, waa isla dhasheeyey si ka oo saas oo lagu qaban kari lahay. Maxaan u dheeraynaynaa annaga oo waktiga ka rabnaa? Wayba noo fiicanta.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambaysa, ma u dhaxaysaan, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda iyo mucaaradka markay noqoto guddi doorasho ahaan? Ma u dhaxaysaan oo dhexdhexaad ma u tihiin labada dhinac?
Kitaab jaamaca aan u marnay inaan dhexdhexaad u nahay, waa u dhexaynaa. Ammaanaa naloo dhiibay, ammaanadaasna dadkay u dhexaysaa. Kitaabna waxaan ku marnay inaan u kala helay, waa inaan integritygeena ilaalinay, waa inaan sharafteena ilaalinay. Ilmaheega ilmahooda inay ka sheekaystaan rabeen doorashada shaqa iyo oo xelasha iyo oo aanan u kala helin inaan qabano. Didiis waxaa waay shaqada ugu dambaysa u malaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo baan wax kale ay imaanin inaan u qabto. Waxaan rabaa si gaara inaan dad ilmaha iyo gabdhaha aan wax u baray. Waxaan rabaa magac iyo muunad inaan ka tago. Waxaa ila mid ah guddiga intiisa kaleeto ah ila mida magac iyo muunad inaan ka tagnaan rabnaa, sidaan u aragno muxuu ahaay xukuumadda aan xisbiyada muxuu ahaa mucaaradka aan u aragno oo ula kala.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey oo u waramaysay Haaruun Macruuf.